Qodobka iigu dambeeya waxaan arkayaa, may qodobkii iigu dambeeyey maaha, xaasha, waa saacaddan isduqayn jiray. Waxaan arkayay nin yaroo laygu yidhi Bidhi Sabidhiidhe, magac noocaasa leh, oo laygu yidhi waa xildhibaanadii golaha deegaanka ee Burco. Weligay ma maqal oo maan aqoon ee waa ii maanta. Hase ahaatee rag baa warkiisa i siiyey. Dabadduu ka soo qaylinayaan u malaynaya. Ninkaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka Kaah, ayuu aad iyo aad u aflagaadaynayay. Weliba waa ninka lahaa dagaal weligii muu arag. Hadde Maxamuud Xaashi Cabdi 80 jeer waa ka da'yaraa markuu jabhadda ku biiray, markuu guddoomiyii Dhoqoshay ahaa, markii 91-kii lasoo galayna wuxuu ahaa maayirkii Burco ugu horreeyey. Wuxuu ahaa ninkii shirweyne ugu horreeyey Burco ku qabtay, isagoo carruuroo 60 jeer hoos uga yar isaga. Waxaan kaloo arkayay ninkaa aanu ilmaadeerkan ee meelaha ka soo hadlayay isagoo Ina Abiib aflagaadaynaya. Ninkaa waxaan leeyahay, war Ina Abiib 10 jeer kaa daayar ee haddaad adigu da'daadii ku khasaartay, dee inaad ka xumaato waa laga fiican yahay. Ee hambalye Ina Abiib. Ina Abiib waa nin madaxweyne u socdo dariiq haye, Ilaah waa arkaaye, ummadduna way aragtaaye. Waxaan leeyahay ninkaa beel sharaf iyo karaamo badan oo Axmed Faarax Galbeed la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa, Axmed Faarax Nuuxna loo yaqaan. Ninkaasi markaan reerkiisa doonay waxaa laygu yidhi ninkaasi waa nin iska xanuunsanayo, weliba kiniin qaata. Wallaahi maagi maayo, saasaa laygu yidhi, oo dacaayadiga ma aha. Ee waxaa laygu yidhi waa nin kiniin qaatay, cidayna ha u jawaabi ayaa laygu yidhi. Una jawaabi maayo. Waxaan leeyahay, war inaad ergacaliyo dee waxaanaad ku hadashay macquul maahae, ma kiniinkii baa kaa go'ay? Maxamuud Xaashi Cabdicolaad halkaa ka socota buu ka hadlay, degaankiisii mid ka socota buu ka hadlay, mid gurigiisii ka socota buu ka hadlay, ummaday isgaranayaan buu la hadlay. Oo Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin reer Nugaaleed ah, waa nin Cali Barre oo Barre Abdiraxmaana oo Muuse Abukar oo Habar Jeclaah oo Abubakar Jibriila. Degaankiisii hawl taal buu ka hadla. Adigu waxaanaad nooga warrantay waa maxay? Makiniinkii baa kaa go'ay? Ninkaa in adeerkay waxaan leeyahay, war ninkaa in adeerkay waxaan leeyahay, waa garanayaa waxa kaa hadliya. Waa laba arrimood, waa laba arrimood miduun: in kiniinkii kaa go'ay, taa xaal baan ku siinayaa haddii kiniinku kaa go'ay. Ta kale kaa hadlisay waa qabyaalad, waa munaafaqad, waa cudur, waa eel kugu huursan oo aan garan karo halka uu ka duulayo, aan garan karo. Ee waxaan leeyahay, warbal qabyaaladiinnu marun ha dhaafto Habar Jecle dhexdeeda, oo weliba maanta ha dhaafto, halkeedii ma taagnin ayaa baaba muuqdee ayaan idin leeyahay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaad iska dhigaysaa nin Xirsi u shaqaynaya, laakiin Xirsina ummaddiisa ha ku dirin, Waddanina ummadda ha ka didin. Waa ninkaa dibadda ka soo qaylinayay. Waa kooxdaan leeyahay, warbal reer Waddaniya isu fiirsada, idinka iyo kooxdaas isku dhinac uma socotaani. Reer Waddaniga saxda ah iyo reer Waddaniga daba socda waxaan leeyahay, warbal idinka iyo kooxdaasi isu fiirsada. Xitaa ninkaasi wuxuu ka mid yahay kooxda daba socotay aan sheegay. Taa halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan leeyahay ninkaa labada arrimood midun baa ka hadliyey: eelkaan garanayo inuu yahay ee aanu in doora isku haysanno, iyo inuu yahay in ninkaa kiniinka lay sheegay ka go'ay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaa laygu yidhi oo ragay cid isu xigaan igu yidhahen waa nin xanuunsanaya, ha noo qabanina. Allah ha idiin sharfo raggaa ii sheegayna. Waa rag isla Axmed Faaraxa baa igu yidhi wallaahi kiniin buu qaataa oo waa nin xanuunsanayo, meelu marayaba ma oga. Laakiin anigu ma arag, ma garanayo, waa ii maanta ninkaas. Waxaaba laygu yidhi xildhibaan buu ahaa. Ku fogaan maayo ninkaanu labadeerka nahay. Waxaan leeyahay aflagaadadaada waanu aragnaa. Mar Habar Jecloo dhan baad dhexeeda wax ka xumaynaysaa, nin madaxa oo ummaddan eeganayso Somaliland kala barsaa u daba taagan yihiin oo isha lagu hayo, Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, ayaad aflagaadaynaysaa. Marna oo eelkaagu meel ayuu ka socdaa, waan fahmayaa, toga kugu soo neefayaa kuu yahay. Marna Waddani oo aanu isleenahayba hadday madaxtooye noqoto Kaah waa dhisaya sida loo badinayo ayaad wax ka xumaynaysaa, oo waxaa tahay kooxda aanu reer Waddaniga saxdaa leedhay. Warbal kooxdaa u fiirsada oo xaggay u socdaan. Kooxdaasi ma ogola in Waddani Kaah eeg aaggaa ka soo dhowaado, waayo waxay aaminsan yihiin wax badan baa idinkaga xumaanaya. Hadda weliba Waddanina wax nafle uma hayaane ogow, way iska agtuban yihiin ogow, haddana way ceshiimaynayaan, way ka ilaalinayaan.
Waayo waxay aaminsan yihiin haddii libaaxyada bahalkaasi meesha soo galo inaan cid weyni isweydiinayn bay aaminsan yihiin. War meesha idinkaa jooga, idinkaa guddoomiye kaa, idinkaa socda, waa idin dhisaynaa, hareerkaah waa idin dhisayaan insha Allah. War bal nimankaa madaxtooyada rabana waxaa ka qarribina ayaan leeyahay. Aflagaadadaa ina Xaashi ku socotee ninkaa kaga socotaana igu wallaahi wax kale ka duuli mayso. Waa qabyaalad, waa Waddani, waa waxyaabo noocana, waa magac kaloo lala dagaalamayo oo aynu aragno, waa waxyaabo badan oo noocana. Taana halkaa idhig. Qodobkii igu dambeeyey waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland gudaha iyo dibad meel aad joogtaan, xukuumadda isgarab taaga iyo ciidanka isgarab taaga, isgarab taaga, fadhigana ka kaca. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan kaloo xukuumadda farayaa, war halkaa iyo Laascaanoo dagaal inoogu hadhay ma jiro. Raggu waa isdilaa, waa lagu kala calaf qaaday halkaa. Ciidankaaga dhiso, tamartaada adkee, hawshaada habayso. Dowladda Somaliland waxaan farayaa, halkaa dagaal inoogu hadhay iyo hees inoogu hadhay annaga nooma muuqato. Nimankaasi ma iyagu soo weerar tage oo dadka meelahoodaa deggan qujaqujeeye, mise halkoodaa ku ekaado oo danahooda iyo maamuladooda iyo hawlahooda ku mashquule? Hadday hawlahooda kala wataan anagu waa salaamaynaa, shaqadayada maaha. Wanaag wixii lagu waayeyna xumaan lagu heli maayo. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland war bal muddo sanad ku dhow ha tariisto oo ha jaakidho, hareeraha ha eegto, halkaa dagaal kuma hadhin. Hadalkaa Maxamuud Xaashi Cabdina waxaan leeyahay, adeer, alla ilahe waad asiibtay, xaq waxaad u leedahayna waad ka hadashay. Daaroodka aflagaadada wadayna Xaashi waxaanuu ku hadlo niman annaga nalama hadli kariyo waxaan shubayana waxaan leeyahay, wardee malaa wanaaggaan idin deeqaynini, ninkaasi si kasta wax idiin hogay tusaaleeye. Haddaad aragto nin hadal ku hadlaya wanaagsanna waa ninka geesiga ah. Ninka fulayga baa la yidhi hadal wacanba ma yaqaan. Bal idinku u fiirsada, waa waxyaabo la dersay oo la baadhay baadhay baadhay. Haddaad aragto nin marka nabad raadinayo hadal wacan ku hadlaaya, waxa leeyahy waa ninka maalinta ay dagaal noqoto geesiga aan la legdin ama la caabin karin. Waxaan leeyahay qoladaa Daaroodna, war hadalkaa ina Xaashi rag badan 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 oo Daarood oo madax iyo mijabaloo nala soo hadlay way jiraan oo yidhi allayle ninkaasi maanta si geesinimo lagu hadlay, wax badan badanna way qaboojinaysaa arrintaas. Laakiin waxaan arkayay midh yaroo reer Hargeysana aan ku arki jiray oo dhuubano magac la baxay oo xalay aad u aflagaadoonaya, oday kale oo garh weyn baan arkay oo maanta isna wax ku hadlaaya. Waxaan leeyahay war ha u qabanina reerkaa, labadaa midna ma matele, ha u qabanina dadkaa. Dadka reer Somalilandow, labadaa ha u qabanina, cidna ma matelaani. Waa i arkaayo, waa kamaradaa meelle kama xigaani. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Maxamuud Xaashi Cabdina waxaan leeyahay xaq baad ka hadashay, degaankaadii hawl ka socotaad ka hadashay, xaq baad u leedahay. Waxaanan ku odhan lahaa wax aanad adigu wadini, adeer, meeshu waa degaankaagii, ayaanay ka soconi, waaba degaankaagii dii, see laguu jiidi karaa hawlo kale isaga socon karaan? Xaq baad u leedahay, weliba inaad fadhiga ka kacdaabaad xaq u leedahay oo aad nabad ku soo dabaasho ayaad xaq u leedahay. Taana halkaasaan dhigayaa. Alla ya cisig baanaan leeyahay Maxamuud Xaaji Cabdi, waad dhammaysay, hadal noogama noola. Waa sidaanu rabnay inaad nabad raadiso, inaad wanaag raadiso. Qodob kale waxaan arkayay kelii baraha bulshada la wareejinayo laleeyahay Dhulbahantuu ciidan ugu hanjabayay. War ninkaasi darbaddaa laba meelood mid buu taagnaa. Mar Qayaad iyo Baharar samaysdileen ayuu taagnaa, Qayaad iyo Baharar Same ayuu lahaa war idinkala celin kari weynii, inaannu idin laynuunbaa hadhay. Hadda waa laba reer oo talo isdilayo oo reerkaa ka mid ah. War ninka xumaan ka soo dhex saaraya miyaanu nacdal nacdal dhalay ahayn? Miyaanu nadal ahayn? Xumaan raadisoo qiyaame u socda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.